Assalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamayaa, Sheekh Burcaawi. Aad baad horta usoo gabayday, laakiin weligay iyo Allahay ninkaa indha adag adduunka intaan ku noolaa maan arag. Horta caydii aflagaadada aad qabiilka soo cayday ee ciilka soo cayday, jawaabteeda horta waad helaysaa si dhaqso ah. Ragna ka heli maysa, anaad iga helaysaa se ugu dhaqsaha badan. Se waxaan kuu sheegayaa, Sheekh Burcaawi, adigoo Habar Jecle ka soo jeeda oo shalay xilka ka degay oo Somaliland halkaad kala geysay og, oo ceelkaad ku riday nabadii og, oo waxaad samaysay og, oo taariikh xumo iyo mugdi adduunka u jooga, oo Somaliland galaaftay oonay kaa dambaynaynin, inkasta Ilaahay leedoo aan loo dardaar warinaynin tan nin kasta waxyeeli tidhaatoona, oo ummadda Ilaahay wixii ay wada lahayd ku takrifalay, oo ceebtiinii meel walba saa loo taataabo boog tahay, inaad intaad afka kala qaado tiraa maanta waan gabyayaa, waxba laguu reeban maayo. Haddaba adkaysigeedana waad lahaanaysaa. Raggaad u calaacalayseed leeda cero iyo maxayna shalay xilka markaad haysay waad xasuusan weyday. Maanta markuu xanuunka ku taabtay milqaacada dalqada lagaa geliyay tir waa lagaa soo rogayaa, inaad u calaacashaa dee waa gunnimo. Maad u calaacashi shalay markaad xilka haysatay? Maad u calaacashi? Maad xiniye iska baadhido istira raggan waa ragoo barraad mudan. Alla ilaa annagaa meel xun is dhignay oo raggii nala dhashay Habarmagaado intaanu idinka hiilnay waxaan la magansan oo waxba lala gelin. Annaga ma abaal baad noo gashay mise annagaa kuu galay? Weliba mar baanu idinku leenay, markaa dhacdeen baanu idinku leenay, danihiinaa u dhacdeen, ma annagaa idin ridnay? Inan gumeed iyo inan gumeedku dhaleen waxba lala wadaagi karin. Maanta diidayaa iyo doontayaaba waa maalintu Garxajis xuquuqdiisa helayay. Waxba ha u calaacalin, waxba diminta hoosta ha ka cunin, waxba dab ha shidin, waxba haysoo dhan Habarmagaado isku gub. Afar Habar Jeclaad isku huwan tahayood 59 goor noo naaqudaynaysaa, ma annagaa bilaadhiiga? Waryaara, xishooda, Habar Jeclo, xishooda, waxba iskuma falaysaan, xishooda. Waa maalintii tolkayo, waa maalintii Habarmagaado, waana kala disheen, eel baa ka tagteen, ayaxtag eel la reeb. Sheekh Burcaawi baan la hadlayaa, xisho oo wax isku fal. Kii maanta intuu meel soo istaago la Habar Jecla wax la yeelay maaha. Habar Jeclo iyo Habara walba wixii waxaadee tuugta is urursatay afartaa ku shaqaysanayseen iyo Habar Jeclo waa laga soo matajinaya. Hun qaacaasaa loo gelinaya, cunaha inta laga geliyo mulqaacad ayaa laga soo matajinaya. Xishooda, haddaydan xishoonan runtaan idiin sheegaynaaye. Maanta golaha jeegaanta intaad soo dhex istaagta gabay labaad soo dhex fadhiisateen, waar shaksi ugaadhsi baa samayseen. Ina Cabdiqaadir oo adhaxda oga jabay buu ka bilaabay isagoo Garxajisa ataagaya. Waynu ka diiri weyne, shalay bay ahayd, taasay ahayd inaanu ka diirro. Fulow guri kuu dhaweyd baa layidhi. Ee waxaan islahayn waxaanaan wax wacad lala gala ahayn baa idinkaga bixi doono wixii aa ku ballanteen haddaad maanta hadashaan oo afkay biyo nooga buuxeen, laakiin maanta noogama buuxayaane. Xaqa Somaliland oo dhan baa laydinka soo dhicinaya cunayseen weligeed, annagana kuwa idinla cunay waa laga soo matajinaya. Halkaanu hadalka ka dhowraynaa meesha nagula jira oonu xumaanta u diidaynaa. Ma waxaad u haysataa markaad leedahay waxaa la dabagalay Habar Jeclo? Habar Jeclo waxaa lagu dabagalay ma isweydiisay? Waxaa lagu dabagalay ma isweydiisay? Horta intaad xisaabtantood geed cidlaa fadhiisatay meel kasta maxaa iyaga joojiyey ee ummadda kale u diiday? Sacad Moonshaa ila boobay. Sacad mise muxuu kuula boobaya dalkaad haysata adoo ku magacawnaaye? Mid ceebta iska ilaalisaan. Waa Sacad mise hadday kula boobeenna intii aad ku shaqaysanaysay unbaa kula boobtay, haddaanay kula boobinna intii aad kula shaqaysanaysa unbaad ku shaqaysanaysay. Laakiin maanta inaad xishootaan bay ahayd, inaad gabaydaanba may ahayd. Eel baad ka tagteen, waxaa la yidhi ayaxtag eel la reeb. Eel baad ka tagteen oo albaabkii la garaacaaba waa boog. Ma xishoodayaal yow? Waryaahe, xilka maalintuu qabsaday Siiraanyo ayuu cadaawad iyo aargoosi Habar Yoonis kaga bilaabay. Maanta waa maalintii Habar Yoonis diidaya iyo dilaacdayaaba. Maanta waa maalintii Habar Yoonis iyo Garxajis ay xaqoodii xuquuqdoodii dalka ku lahaayeen helayeen. Doqonow, maalintu saa u qabsaday buu dhabarkayda Cabdiqaadir ooga jabay ka bilaabay Siiraanyo. Waar waxaa dayn weydeen hablihii yaryaraa ee ka shaqaynayey xafiisyada. Waar shaksi ugaarsi baad samayseen. Waar annaga iyo tolkayaana kala dishaan Habar Jecloy. Ma idinkaa hadlaa? Ma idinkaa jawaabaa? Ma idinkaa gabyaa? Meel kastaa waa idin bogtaaye. Inan gumeed miidhan oon xishoonaynin baa tihiin.
Oo inta Isaaq kala dileen haddana doonay waar SLM baa loogaa taarikh xumadiinni. Maantana taarikh habari hadday xishoodeen Garxajis maalinta haysateen, annaga waxay og yihiin inaanu ka dawbaxayno, waxay noo xagxaganayaan. Laakiin oo idinka yidhi farahaad baruuriya ku sidataan, baruuriya kuma sidano. Rag baanu nahay adeer aamusnaan dayaxa ku gaadhay oo xiniya leh oo caydhi Sablaale kaasoo furta wax kaa dhigay inan gubeediyo oo maaflagaadaad la hadhay bidoy. Waxaa yidhi bidana dharag baa deeqa, gacan la xurmaad deeqdaa. Wallaahi bidaad noqoteen, 8 bilood baad adkaysan laadiin, ragna 8 sannadood bay idiin adkaysan laayiin. Habar Jeclo maanta kuwa intay meel soo istaagaan odhan lahaa hadlila lahaaba maahaba. Waxay ahayd inaad maanta far ku gabataan oo istiraadaan magaxumadaad Somaliland kaga tagteen, magaxumadaad Somaliland kaga tagteen oo reer walba dulmideen. Dee annaga miyaana dulmii karaysaan? Haddaanu jilicsannay waana dulmii lahaydeen, maahe boor baana gelin lahaydeen. Laakiin waxaa ogeydeen inaanu nahay annaga kuwa cagaha dhulka idiin dhigay, kuwa Isaaq idinku soo daray, kuwa tol idinka dhigay. Waa idinkii maalinta dhacdeen baabuurta qoryaha ka jaray. Garxajis hadduu maanta dhaco uu qoryo ka jaro qoryaha kurta, maxaa idinla cabaadi? Shalay baa uga horrayseen oo idinkoo dalka ugu dakhli badan inta halkaa istaagteen tidhaahdeen qoryaanu ka jaranaa, Soomaali weyn baanu noqonaynaayo waa caynkan oo Xirsiyo raggii la jiray ahayd raggii waxaan kii samaynayay. Habaryowris hadday maanta yidhaahdaan waanu dagaalamaynaa iyo hadday yidhahdaan nabad baanu qaadanaynaana, waa tolkayo, cid noo dhaantaa ma jirto. Hore ay isugu kaayo dirteen, maantana isku kaayo dirmaysaan. Waxay doonaan hadday sameeyaan, sagaal jabhadood samaystaana garabkoodan taagno oo habarmagaado weliba waanu hubaynaynaa haddaan doono. Oo nimanka Habarawal maxay ku weydiiyaan? Ma waxaad sugaysaa nin Habarawal inta isku kaa mashquuliyo waqti iskaa kaa qaado inuu kuu soo jawaabo calool baahane cawradaada dado? Ma inuu kuu soo jawaabaad ka baqaysaa? Kuuma soo jawaabayo nin Habarawali. Aamusku kaaga nimaad fadhiga kaga adagtay looma sara kaco. Naagaha iyaga waxaanayno idiin soo baxayaana, wallaahi inaanay jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Almiidaan waasac naagaha laydinku soo salliday adeer, raggina way shaqaysanayaan. Talobal baankoodi noocaagan oo kale uma jawaabaan. Caydhi Sablaale maalintaanu ku qoray inaad maanta noo soo buraanburto, yaa markaad caydhi Sablaale ka taajirtay inaad maanta noo soo buraanburto, annagaa ku sugnayta. Kuwii ku qoray way raggaad leedahay soo buraanburaan ee caydha Sablaale ku qoray.